Mas'uuliyiintan oo isugu jirta xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiiro iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa soo gaaray degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo si weyn ugu soo dhaweeyay guddoomiyaha degmada. Waxaana mas'uuliyiintii soo gaaray degmada ay dalxiis iyo damaashaad ku qaateen deegaanada loo dalxiiso ee ku yaala degmada Daynile. Guddoomiyaha degmada Daynile Cabdishakuur Abuukar Macalin ayaa ugu mahadceliyay booqashadii ay ugu yimaadeen mas'uuliyiinta.
Run ahaantii maanta ilaa caawa waxay nagula caweynayaan degmada Dayniile, taas oo aan tagnay meelo badan, aan tagnay oon ugu tagnay geelii iyo fardihii, gaar ahaan Abtoy iyo Aadan Saloog.
Qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka boolis militari iyo kuwa maamulka degmada oo iska kaashanaya amniga degmada ayaa waxay sheegeen in amniga guud ee degmada Daynile uu yahay mid ay ka shaqeeyeen.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ummaddaas kala duwan ee maantay dalxiiska u soo aaday degmada Daynile. Taas waxay ka tarjumaysaa dadaalkii ay dowladda federaalka ee u galeen in amniga magaalada la sugo.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dalka iyo dibaddaba, Dayniile iyo deegaanka Sakhiiraba waa nabad.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii u damaashaad tegay degmada oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta ay si nabad ah ugu dalxiisayaan degmada Daynile.
Halkan maaragtay nimcadu taallo, geeli joogo, lo'da joogto, farasaan maaragtay loo shaxnay oo loo qurxiyaan ag taaganahay.
Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada Daynile, waa degmo dalxiisa oo dadku wada jecel yihiin imaanshaheeda. Insha Allahu tacaala qof kasta oo Soomaali ah oo degan ama dibaddaba way imaan karaan.
Degmada waad u jeedaan, waa meel qurux badan, amni badan, fardihii baa jooga, gaadiidkiyaa jooga, geeliyaa jooga.
Waxaan maaragtay ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay yimaadaan degmada Daynile, inay dhulkan quruxda badan usoo dalxiis tagaan.
Doog waa ujeedaan, waxaa mahaddaasoo dhan u sugnaatay Ilaah weynaa ka sukow guddoomiyaha degmada iyo tiimka la shaqeeyo oon anigu xubinka ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii soo gaaray degmada ayaa waxay ugu baaqeen ganacsatada iyo bulshada in ay dhiirigeliyaan dalxiiska oo ah mid qurux u keenaya waddanka.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay dalxiiska dhiirigeliyaan.
Inay dhulkan dooga oo quruxda badan oo amniga inay yimaadaan, galabta usoo dalxiisaan, hadday degayaan xataa amni waay, waa degi karaan.
Waa waxaan dadka qaybihiisa kala duwan ugu baaqayaa in runtii aad iyo aad loo bogaadiyo arrintan, loona dhiirigeliyo.
Maanta waxaa la maraya in xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo gebigoodaba amni dareemaya isla socdo inay dalxiiskaasi iyo quruxdaasi geelaasi soo gaaraan.
Ugu dambeynna wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada Daynile dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen in si nabad ah looga dalxiiso degmada.
Dadka dibadda ka yimid iyo dadka gudaha jooga maanta meesha waxaa badan dadka dibadda ka yimid, oo macnaheedu uu yahay dalkii dib ayuu u soo jiidanayaa dadweynihii ka barakacay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Daynile ee gobolka Banaadir.